Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sarnamo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooya ay xarunta dhexe ee telefishinka qaranka usakeley beledka Muqdisho. Qodobada haddii Ilaahay er warkaysanka fiirsada doontaan waliba kumadaha. Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka ammaantay shirkado isgaarsiinta kaalinta iyo ku qaadeen ku horseedowka cudurka eedkada dhibaatada shacabka adduunyada ankahaaye ee coronavirus. Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyada ayaa ka ammaantay shirkado isgaarsiinta ee ka howlgalow dalka dhon sida shirqaan kale iyo galan kujeysadayaan wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed ee ka eedan cudurka dilaaga ee coronavirus. Wasaaradda oo hadhowaaytay tallaabadaasi dhinaga kala tilmaantay intii walbadan linku baahan yahay shirkado isgaarsiinta internetka biyaba sida intii walakuqabada cabashada lambarada gaaban ayu adeegsadaan shaqaalaaga gurmadka iyo qiimo dhimis lakasuubiyow sicirka internetka se jaamacado iyo ardayda walkubaradow online yoon ku faa'iideysadaan xilligiyo hirinyin gobol barashada. Wali lakajare iyo ari wasiirka waqti adag oo haddii niska duubniling suubin ama linka wajahna dhibaato weyn hanoo deero korta, laakiin qofkaas intii uusa ku fikira uu sidii kaalintiisa ku qaada lahay korsadowka cudurka coronavirus. Wali sidaasi erey wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta, teknolojiyada, Injineer Cabdi Canshuur Xasan oo war-saxaafadeed ku hasaari. Toddobaadyadii la dhaafay shirkado isgaarsiinta qaar iyo wali hirgeliyeen adeegyo walku taro wacyigelinta iyo wadda dowladda haanasay oo shalay lambarada beesalaanta iyo fariimo iyo dadka dhugunsadayaan markiioo wicitaan ama weerow suubiyaayaan haanasay walweyn ku tara doono wacyigelinta dadkeen oo weli eedanku hooseeya marka la fiiriyay khatarta cudurkan uu saleeyay. Guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa eedsidantii laku garab siiya sidii lingrooj ii lahaayay qaad sharci dare oo la hageliyahay Jowhar, siduuse sheegay. Guddoomiyaha golo wakiilada Hirshabelle Cismaan Bare Maxamed oo shirjaraadka goboday beledka Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay inti deegaanada Hirshabelle si qarsoodi lahageliyaw jaad, welina dowladda Soomaaliya ka codsaday intii Hirshabelle laku garab siiyey koorseedo ka dhibaatooyinka kooyi kora qaadka si laku sheeno dalka Etoobiya. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sidoo kalanka baaqi intii roojiyaan ama xoojiyaan la dagaalamowka qaadka maadaama xuduud dhow uslaleeyay dalka Etoobiya. Guddoomiyaha hadal iyo sii wadaya bulshada Hirshabelle ku digi niskooyowka ama niskooyowka goobo bulshada, welina safaray intii oo rahaan tallaabooyinka wasaaradda caafimaadka dalka. Hadalka guddoomiyaha wali kooyay xillo geeka dugsi qur-aankii dugsi qur-aanada Jowhar lagu fasaxay ardaydii dhakadaasi maadaama eedlinku obsadahay cudurka coronavirus. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya fadhiya dalkaasi Turkiga iyo bulshada la wadaagay tallaabooyin iyo wargelin ka saabsan cudurka coronavirus. Safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Turkiga Jaamac Cabdulaahi Caydiid iyo bulshada Soomaaliyeed ee ka dhaqan dalka Turkiga la wadaagay talooyin iyo wargelin ka saabsan cudurka coronavirus. Safiirka oo la kulamay qaar kamid ee bulshada dalkaasi ayaa xusay intii safaaradda iyo galan ku sii doonta dadka Soomaaliyeed ee guda Turkiga rooga antiyo markaasaya iyo ku taageerta saameyntiiyo kaweeladeen xayiraadda dhinaga socdaalka ee dowladda Turkiga iyo harsaartay. Safiirka ayaa weli uusa bulshada Soomaalida ka baaqay intii uusa caawiyaan oo ku warqabaan dadka danyarta. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa kulan wacyigelin ee weli uusa la weeldhaday dhakhaatiirta gobolkaasi. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa kormeeray xaaladda cisbitaalka weyn ee Beledweyne iyo bukaanada ka jara cisbitaalkaasi. Uu soo sheegay intii maamul walbadan kuga bada doona bahayo ku jira cisbitaalka. Sidoo kalena guddoomiyaha weli uusa kulanlin ku horseeday kulanlin ku hadalay ku horseedowka xanuunka ama jirooda ama bushiga coronavirus use la qaaday dhakhaatiirta ku howlgalaasa beledka Beledweyne. Dhakhaatiirtaasi ayaan ka horeyn warbixin kusii guddoomiyaha xaaladooyinka dambooy ee xanuunada iyo xaaladda cisbitaalka Beledweyne. Intaasi ku reedna guddoomiye Cali Jeyte Cismaan weli dhinishay sheegay intii maamul ahaan garab suranyiin dhakhaatiirta gobolka waana ku garab sii doonaan fayadhowrka bulshada guud ahaan ka nool gobolkaasi. Guddoomiyaha dhinishay wali sheegay intii saraakiil caafimaadka linku baahanyay intiyo feejignaan dheeraad iyo suubiyaan.
silinku horseeda khatarta cudurka coronavirus. Shirlak heliisiyaay beelo walaale oo dhawaantuun ka dagaalamay ama ka harbi duleedka beledka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo Kismaayo laka goboday. Shir hordhacan ee heliis laku deerow dagaaladii maalmoogilha dhaafi dhahmaraay lama beelood oo walaale oo galbeedka Kismaayo ka dagaalamaya dhinayaa ka dagaalamay waliyo aqbale naxabad roojin rasmi oo la dhexdhakaw lamada walaal ee meelasay ka harbi. Kulankan wali hagaban gaabiyey qaar kumid ee walgorodka beelo gobolkaasi aana si ofadow untiya liis lakudeera ol hana nagadi oo dhahmaray dad reer guuraae oo meelasay degaw. Kulankii laka go-aamiyey intii xiisada la qaboojiyo walina laka ballamay intii heshiis xabad joojin iyo wada saxiixaan walgorodka dhiniyaalkii harbaga dhahmaray saldhiig dambe uusan ka deedana. Sidaasi wali wadajir markaasi go-aansaday suldaanada hoggaankan ee lamada beelood. Beeloon ayaa dhawaantun ka dagaalamay deegaano dhiyow duleedka ama galbeedka Kismaayo. Dagaaladaasi oo salka kahay isqabqabsado la xiriira tuulooyin iyo dhul daaqsimeed yaa horay dhowr mar xallin ku deeri, laakiin reedyahaana nagadeen dagaaladaasi. Meelisan warkaasi kulu dareertana telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee beledka Muqdisho. Wararka banaanka noloyba kumadaha dalka Yemen qofkii ka horeeyay ee cudurka coronavirus qaba ku helay wadankaasi gudaantiis. Dalka Yemen oo la daala dhacow xaalado bani'aadanimo haan inka humay adduunyada yaa weli hadda taasi in sii dheera intii uusa deeri cudurka dunida saameynta inka badanka weeladay ee coronavirus iyo oo la sheegay intii dalkaasi laku helay qofka inka horeeyay ee qabo cudurkaasi. Wakaaladda wararka Yemen ee magaaji Leerow Saba wali sheegtay intii wasaaradda caafimaadka iyo guddiga gargaarka degdega ee Yemen si rasmi ah diiwaan geliyeen qof laku helay guud ahaan calaamado laka kasaw coronavirus, qofkaasi oo ka nool beledka Leerow Al Shihir ee gobolka magaaji Leerow Xadramuud oo ka yaala koonfurta wadanka Yemen. Guddoomiyaha gobolka Xadramuud ee dalkaasi Yemen Faraj Salmiin Al Bixusni oo uusa higaday wasaaradda caafimaadka Yemen weli dhanshay xaqiijiyay intii qofka laku helay cudurka coronavirus usahay qof muwaadin ee wadankaasi dhaladay, welina bulshada sheegay intii gobolka dhan la geliyay xaalad bandoowe. Guddoomiyaha harogi bandow laku bilaaba hiraabta sabtiga oo geeka ee ha ku bilaawday. Sidoo kale wuxuu amray anti xilliga hamiinka ee la hiro guud ahaan goobo ganacsiga iyo bulshada iska kooyaan meelo kaleba. Sidoo kale wuxuu ka dhawaaqay hirowka dekada beledka Al-Shihir, welina faray guud ahaan shaqaalaha dowladda anti markaasay iyo la fasaxa. Qofka laku helay coronavirus yaa la sheegay intii uu saeyay muwaadinkan dhaladay wadanka Yemen oo ka shaqeeyay dekada beledka Shihir, walina gujiyay laka tilmaamay intii uusa 60 jir ayay. Dadow doogiisan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed antaninka dhonyi doo kala mantantuna kugu kulamaan walisin ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.